Maxaa keenay inuu saaka xogayaha guud ee xisbiga Wadani intuu tagay dugsiga Quracdheer inuu yidhaahdo dugsigan waa dugsigii maalmihii ololaha uu yimid madaxweynuhu intaan la dooran, xukuumaddii horena ay xilka kaga qaaday maamulihii dugsiga, ardaydii madaxweynaha su-aalaha weydiisay agtayda ha soo istaagaan buu yidhi. Maalmihii ummadda la midaynayey ayaa dugsiyada la meeraysanaysaa, hadallo dadka kala qaybinaya, hadallo laga soo gudbay, iyada oo shalay culummada masaajidada iyo intii uu la tukadayba madaxweynuhu ku dardaarayeen madaxweyne dadkaaga midee. 24 saacadoodba kama soo wareegin inaad intaad dugsi tagta aad tiraahdo dugsigan madaxweynihii hore ee madaxweynihii iminka la doortay ayaa waxa weeyaan maalin uu yimiday maamulo iskuul lagaga 18-kii May baabad u tagtay, maxaad ummadda u kala qaybinaysa? Waa nasiib darro weyn. Waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha, tani iyadaa gacmaheega xukuumaddaadu isku soo hoynaysa war nimankan wax ka qabo.